Amniga magaalada idinkaga hor timaada ama khamri soo gelisa ama hadalkiina diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaada, hadduu Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhigana oo taxabaysaan. Waajibaadkaasaanu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye, waa sidaa caaqilku sheegay, halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii guulwadayaasha weeye ee lixaad weeye. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mid a reerka weeye. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimada iyo isku xidhka iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Salaadiinta, cuqaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, xildhibaanada, maayarka magaalada, saxaafadda iyo dhammaan intii halkan isugu timi ee qaybtan maanta waxa weeye loogu magac daray Mujaahid Xaskul Axmed Saalax iyo guutooyinka kale ee Afgaab iyo Waraabe iyo Maxashwaan ee halkan waxa weeye iyagu ka maqan ee xagga hore jooga, iyo dhammaan ciidamada gobollada SSC iyo dhammaan ciidamada waxa weeye dalkooda iyo deegaankooda difaacaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, inta joogtay inta maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddeer waxaan u soo khudbadaynay saldhiggii qaybta booliiska oo ciidankii gobollada SSC lagu qarameeyey oo ka howlgeli doona oo iyagu amniga magaalada sugi doona. Waajibaadna aanu soo siinay oo aanu nidhi wax allaaliya ciddiidi ka hor timaadda oo amniga magaalada kaga hor timaadda ama khamri soo gelisa ama hadalkiina diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaadda, hadduu Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhigana oo taxabaysaan. Waajibaadkaasaanu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye, waa sidaa caaqilku sheegay, halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii guulwadayaasha weeye ee lixaad weeye. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mid a reerka weeye. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimada iyo isku xidhka iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Saaka mar baan kelmad idhi, kelmaddiina waa idinku celinaya, wax qarsoon ma aha. Hadalkaasna waxaan uga jeednay ciidanka booliiska ee cusub in aanu ku kala saarno oo warqad cad baan u dhiibnay oo waxa weeye nin waliba waxa uu qabtay iyo waxay qabteen hadhowto taariikhdu ay xusi doonto. Waxaanu idiin sheegaynaa imtixaan baa la maraya. Saaka hadalkayga imtixaankaasi ku kooban yahay. Imtixaankaasi Dhulbahantoo dhan baa maraya. Warqad cad baa nin kastoo Dhulbahantaa iyo reer kastoo Dhulbahantaa iyo garaad kastoo Dhulbahantaa loo dhiibay. Ciddii imtixaankaa ku baastaa, qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray. Dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sii baasiyo. Inta ku dhacdayna waxaanu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo. Waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doonaa. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxba ma xoreeyo. Waxaa weeye rag hubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna innagu aynu madax bannaanaanno, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya: reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqdeen. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib layskugu hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Oo la ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu biritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo saar looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay.
Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiicii buu masaajidka ku soo riday. Waxaa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso, anana ay marayso, waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladinayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uul kama aha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaaddo ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale ciddeedi ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmada yaraada afkaa soo taagina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.